الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Aayadda 29aad suuratu Huud oo kusoo dhex jirnay: ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. Halkaas buu ka bilaabanaya. Waxaan kusoo dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo qoomkiisa ay ku dhaheen: Nuuxow, kuma aragna inaanu tahay mooye bashar laba kulota ah, mana aragna inay ku raaceen mooye kuwa ay caqliga liidanaay ra'yiga ugu horreeya ay ugu raaceen, mana kuu malaynayno inaad xameel tahay, bay dhaheen. Isagana waa u jawaabo, wuxuu yidhi: Qowmkaygiyow, bal ka warrama hadduu Ilaahay xujo i siiyey, adinkana laydinka indhatiray, ma aniga ayaa ku laasimin karaa, ayuu yidhi. Wayaa qowma, tolkayow, warkii ayaa sii socda nabigu. Wayaa qowma, tolkayow, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, cala tabliiqa ama waxyiga aan idiin sheegayo korkiisa, maalan, wax xoola ah idin weydiisan maayo. In ajriya, abaalgudkayga ma ahaanin, ilaa cala Allah, alla korkii un baan weydiisanaya. Wamaa ana, anigana ma ihi, bidaaridi aladiina, kuwii mid fiijinaya ma ihi, aamanuu, rumeeyeen. Maxaa yeelay innahum ayagu mulaaquu, waxay la kulmayaan, rabbihim, rabbigood bay la kulmayaan. Walaakiniise araakum, waa idin arkaa, qowman, qowm inaad tihiin, tajhaluun, ee caqli fudud, qolo caqli fudud inaad tihiin oo wax magarad ah ayaan idin arkaa, buu yidhi. Wayaa qowma, tolkayow, man yansurnii, yaa iga hiilinaayo, min Allahi, alla xaggii, in daradtuhum, haddaan fiijiyo kuwa? Afalaa tadakkaruun, miyaadan waantoobin? Wuxuu ku yidhi: Dacwada iyo diinkaan idiin sheegayo wax xoola ah idinku weydiisan maayo, wax ujuuro ah baan weydiisanayaa, anigana ma ihi mid fiijinaya kuwa masaakiinta ah ee raacsan alla rumeeyey. Maxaa yeelay Ilaahay badan bay la kulmayaan, adinkana fiiji iyo qoladana kuwa arkay warkaasay wadaan, kuwa ku raacay waa kuwa ina liidanaay bay dhahay sooma, qolo jaahiliina tihiin baa idin arka, wax magarad ah, ayuu ku yidhi. Waxay la kala tahay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa kufaaru Quraysh warkaas war lamid ay ku dhaheen: qoladan liidiidan ee masaakiinta intay ku ag fadhidaba fadhi kula yeelan mayno, war noocaas ay la dhaheen. Waxaa ku soo degtay walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Aayaddaasna ku soo degtay, aayado kale lama fiijin karo. Ambiyadoo dhan buu warkaan socday. Ambiyada inta badanna waxaa raaci jiray, ugu horreeyey dadka liidiidan iyo masaakiinta, kuwa baa raaci jiray. Xataa diimaha dadka soo galo inta badan dadka liidan ay u jira marka horeyso. Dad qayba leh, xoog lehna way soo galaan iyo xoolo bale, laakiin inta ugu badan oo ducafada ayaa soo gasha, waa dadka la liido masaakiinta. Xataa diimaha kale haddaad fiirisid, kuwa adyaanta oo ay leeyihiin kuwan Hinduuska iyo waxaa soo gala kuwooda ugu ay liidaan, kuwa ugu liidan ayaa ugu islaam badan. Kuwa ugu sarreeyana dee cizi iyo sharaf wax bay ilaashanaanoo maba islaamaan intooda badan. Nacam. Wuxuu ku yidhi: Haddii qoladan fiijiyo oo naftayda ka raacdeeyo, yaa Ilaahay iga hiilinayo? Waa niman mu'miniin ah, Allahood ku xiran, sabaaxa masaa, galab iyo subaxba gacmaha Alla u taagtaan oo laga baryaa. War caqli ma lihidin miya? Walaa aquulu, odhan maayo, ayuu yidhi nabigii, lakum, adinka idin odhan maayo, cindii, agtayda waxaa ahaaday, khazaa'inullaahi, kaydadka Ilaahay.
Liladiina walaa aquulu, oran mahayo, liladiina kuwii u oran mahayo, tasdarii ay liidayso, acyunukum indhihiina, lan yu'tiyahum Allahu, Alla siin mahayo, khayran wax khayr dhihi mahayo. Allah alla yaclamu ogaansho badan, bimaa fii anfusihim, nafeeshada dhexdooda waxa ahaa. Innii anigu idan haddaba haddii sidaa loo fiijiyo ama liido, lamina daalimiina, kuwa gardarsada baan ka mid ahay. Ayaddan nabiga wuxuu leeyahay dadka sideedaba been laguma soo dotee, runta baa lagu wataa. Idin dhihi mahayo yidhi khasaa'inta Ilaahay aan hayaa, ii soo raaca, idin dhihi mahayo. Cindii khasaa'in Allah, war anaa abaar idinka bixini, anaa gaajo idinka bixini, anaa hodan idinka dhigi, khasaa'inta dhan baa ii furan, Ilaah baa ballan la leeyahay, waxaan oo dhan idin dhihi mahayo. Walaa aclamu lgayba, waxa qarsoonaan garanayaa oo hadda ay soo raacdaan jannihii naar meeshaad ku dambayn doontaan idiin sheegayaa, idin dhihi mahayo. Bal ka war hadduu nabiga saa leeyahay, kuwa suufiyaalka oo qeybkaan daalacnaa, qeybkaan daalacnaa ka gaalashay yaa loo maxfuudka malagaan ahayna dhihi maha ayuu yidhi. War malag baan nahay, awoodaan leeyahay, cadiga hor imaan karta male, idin dhihi mahayo. Waxaasoo dugduglayn oo dhanba ku wata, haddana dhihi mahayo kuwa ay indhihiina liidayso masaakiintaad u malaynaysaan khayr ma laha, Ilaahay khayr siin ma dhihi maayo, Ilaah baa og. Arrinka haddii ku dhaqmo oo kuwaan aad idinla liido, dhaalim baan ahay, dhaalim. Way la hadleen, waxay dhaheen, qaaluu, waxay dhaheen, yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, oo fa aktarta, waad badisay, jidaalanaa, doodayne, fa'tinaa, la kaali, bimaa tacidunaa, waxaad noogu yabooyso. Warnihi waxaad nagu badisay, 950 sano waad qaylinaysay, cadaabkaa nagu dugduglayna markacad kale. Fa'tinaa, noola kaali, bimaa tacidunaa, waxaad noogu yaboohayso, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Ardaada warkii Soomaali weligood way dhihi jireen, faamtir calayna xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Cirka dhagaxyo rooba ka soo shubay, cirka dhagaxyo rooba ka soo shubay, laakiin war shaqayna ma waa u jooga. Wuxuu yidhi inamaa yaatiikum, qaala wuxuu yidhi inamaa yaatiikum, waxaa uu idinla imaadayo, bihi kaad sheegaysaan oo cadaabka aad dugsanaysaan, Allahu Alla ayaa idinla imaanayo, in shaaa, hadduu doono. Wamaa antum, adinkana ma tihiin marka iyadaahi, bimucjiziin, kuwa carqaladayn karo cadaabka hadduu Alla la kaaliyo. Horta wuxuu yidhi waxaan aniga keeni kara ma aha, waa idinkaga digayaa, xagga Alla ina ka imaadaan, asaana keeni karee, hadduu doono uu idin keeno, ma hor istaagi kartaan. Walaa yanfacukum, idin anfici mahayo, nusxii, naseexadayda, in aradtu, haddaan doona, an ansaxa, inaan naseexeeyo, lakum, adinka idiin naseexeeyo, idin caqli celiya laga wadaa. In kaana, hadduu yahay, Allahu Eebo, yuriidu mid doonayo, yuriidu midka doonayo, an yuqwiyakum, idin habaabiyo. Hadduuba Alla yahay kan doonayo inuu idin habaabiyo, dee aniga maxaan idinka gooya? Huwa asaga unbaa rabbukum, Rabbigiin ah, wa ilayhi, xaggiisaana, turjacuun, lidin celinaya. Ya waa kaa, waa warran. Wuxuu yidhi idin anfici mahaysa caqli celinta aan idinku wado haddii aan doono inaan idin caqli celiyo. Ilaahayba hadduu yahay kan doonayo inuu idin habaabiyo, baadinimadu hadduu Alla idin doonay oo Ilaahay idin qadiray, asagoo baa Rabbigiina, xaggiisa ayaana idin celinaya. Nacam. Am amse yaquuluun, waxay leeyihiin, iftaraahu, waa been abuurtay. Qul dheh baa layidhi, in iftaraytuhu, haddiin been abuurtay, fa calaya, korkayda ayuu ahaaday, ijraamii, dambaabidayda, wixii been Anigu bay ku soo laabanayaan. Wa ana anigana barii'un bannaankaan ka ahay mimaa tujrimuuna ay min ijraamikum, dambaabidiinana bannaankaan ka ahay ayuu yidhi. Waa been abuurtay sooma? Ayaddan mufasiriinta waxay leeyihiin waa iskugu khilaafsan yihiin Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii waxay dhex maray bay ka hadlaysaa. Kuwo kalena waxay leeyihiin waxay ka hadlaysaa hiya xikaayatun can almuxaawarati alwaaqicati bayna nabiyina Muxamed sal slam wa bayna Quraysh waa Maka. Qolo waxay leeyihiin Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo dadkiisii waxay ka dhex dhacay bay ka hadlaysaa. Qolana waxay leeyihiin kufaaru Maka iyo nabigeena sala allahu calayhi wasalam wixii dhex maray bay ka hadlay. Almuhim, ayadda warkeedu waa cadyahay, ayadda warkeeda war laablaab ma aha. Wa uuxiya, waa la waxyooday, ilaa Nuuxi, Nuux baa loo waxyooday, annahu amar shaniye lan yu'mina, rumayn mahayo, min qowmika, qowmkaa xaggii, ilaa man mooye qad aamana rumeeyey. Wixii hore kuu raacay ma wax dambe ku raaci maayo baa layidhi. Warka waa la cadeeyey. Ee falaa tabta'is, ha baasaysan, ha dhibsan yani, bimaa wax kaanuu ay yafcaluuna kuu falo, waxay falayaan ha ku dhiboonin baa layidhi. Nabiga waa loo sheego, waxaa layidhi: Nuuxow, qoomkaada intii hore kuu raacday inuu wax dambe ma ku raacayaan, arrintaasna ay kaa nixin. Alle qoomkiisu waa dadkiisu ka dhashay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qoladii markay diideen warkaadii magaalada ilagala aan furna, markay diideen Baytulmaqdes oy dhaheen anaga halkaana baan fafadhinaynaa, bax adigii rabbigaa la soo dagaalama markay dhaheen, Ilaahay buu gargaar weydiistay. Markiina waxaa la yidhi inay galaan iska dhaaf, 40 sano labadooda kuwareejinayna. Waxaa loogu daray marka ha dhibsan. Maxaa loo yeelay? Waa qowmkiisa aad u hogaamici karta, waa mujrimiin, ha dhibsanaya. Kana waa sidoo kale, ha baasaysanaya, ha dhibsanin warka qoladan shayaadiinta ah. Wasnaci fulka, doonta hagaaji. Haddii la yidhi cid ku raaci mays, ku raaci ma laha, nabigana uu Rabbi la hadlo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, faajir wax kala dhali ma hayaan, halaag wa rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara buu yidhi. Ilaahayow, mid wareegid badan xaqa uu xataa uu tegi weyday damkas afcaal ku yidhi, walaa yalidu ilaa faajiran kafaara, wax faajir kaafir oo dhalayaan ma lahayn. Aayadda kalena fi suurati Qamar waa kii lahaa Rabbi waad iga adkaada ihili innii maqluubun fantasir. Qolada in la halaaga ayaa la damcay. Haddii in la halaago la damcay, nabiga iyo intii in la badbaadiyey la rabina, jidkii lagu badbaadinaya baa nabiga la barhaya. Wasnac, hagaaji baa layidhi, alfulka, doontii hagaaji, biacyunina, xaalaan indhahayna ku sugan tahay, annagoo kula jirno ku tusayno wey, iyo waxyina, waxyigayna xaalaad ku sugan tahay. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi ladiina, kuwii arrinkooda ha igala hadlin, dalamuu, dulmiga suubiyey, maxaa yeelay innahum ayagu muqraquuna, kuwa la halaagayo la maashaynayo weeyaan. Biyaha soo socda, nabiga waxaa amar lagu siiyey inuu doon hagaajiyo. Weliba waxaa la yidhi doonta hagaaji annagoo ku arkayno, yani waxyi buu ku hagaajinaya, saa yeela, saa yeela, wax buu ku hagaajinaya, waxyigayna iyo aragtidayna ku hagaaji, waa kula jirnay. Hadhow hadduu halaag imaado, mujrimiintan oo halaag ku imaadana, ha igala hadlin baa layidhi. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu innahum mughraquun baa layidhi. Wayaa qowmi, tolkayow, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, waxaan idin gaarsiinaya korkood waxyiga ama tabliiqa dacwada idin gaarsiinayo, maalan, xoolo idinku weydiisan maayo. In ajriya, ma in ajriya, ajirkayda, abaalgudkayga ma ahan, ilaa cala Allah, Alla korkii mooye. Wamaa ana, anigana ma ihi, bidaaridi aladiina, kuwii mid fiijinaya ma ihi, aamanuu, rumeeyey. Maxaa yeelay innahum iyagu mulaaquu, waxay la kulmayaan, rabbihim, rabbigood bay la kulmayaan. Walaakinii hase ahaatee araakum, waxaan idin arkaa, qowman, qowm inaad tihiin kuwaasoo tajhaluuna, caqli fudud, qolo jaahiliin baan idin arkaa ayuu yidhi.
Qowmi tolkayow, man yansurunii, yaa ii hiilinayo, min Allahi, Alle xaggii iiga hiilinayo, in taradtuhum, haddii aan fiijiyo? Afalaa tadakaruun, miyaadan waantamayn? Walaa aquulu, odhan mahayo, lakum, adinka idiin odhan mahayo, cindii, agtayda waxaa ahaaday, khazaa'inullah, kaydadka Ilaahay, walaa aclamu lghayba, walaa aclamu lghayba, qaybkan garanaya waxa qarsoon baan aqoon u leeyahay idin dhihi mahayo. Walaa aquulu, idin odhan mahayo, walaa aquulu, odhan mahayo, innii anigu malakun baan ahay la dhihi mahayo. Walaa aquulu, mana odhanayo, liladiina, kuwa dhihi mahayo, tasdarii, ay liidayso, acyunukum, indhihiino, lan yu'tiyahum Allahu, Alla siin mahayo, khayran, wax khayr dhihi mahayo. Allahu, Alla ayaa, aclamu, ogaansho badan, bimaa fii anfusihim, nafyaashooda dhexdooda waxaa ah. Innii anigu idan haddaba la min aldaalimiina, kuwa daalimiintan ka mid ahay. Qaaluu, wuxuu yidhi, qaaluu, waxay dhaheen, yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, oo fa aktarta, waad badisay, jidaalanaa, doodayne, fa'tinaa, la kaalay, bimaa tacidunaa, waxaad nagu yaboohayso, cadaabka la kaalay bay dhaheen, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, runlowyaasha haddii aad ka mid tahay. Qaala, wuxuu yidhi, innamaa ya'tiikum, waxaa uun idinla imaanayo, bihi, kaas, Allahu, Eebe, in shaaa, hadduu doono, wamaa antum, adinkana ma ihidin, bimucjiziin, kuwa carqaladayn karo. Walaa yanfacukum, idin anfici mahayo, nusxii, caqli celintaydu, naseexadaydu, in aradtu, haddaan doono, an ansaxa, inaan naseexeeyo, lakum, adinka idiin naseexeeyo, in kaana, hadduu yahay, Allahu, Eebbe weyno, yuriidu, kan doonayo, an yughwiyakum, inuu idin hababiyo. Alla hadduu doonayo inuu idin hababiyo, ani idinma naseexada waxba tarmayso. Huwa, asaga ayaa, rabbukum, Rabbigiin ah, wa ilayhi, xaggiisaana, turjacuun, lidiin soo celinayaa. Amse yaquuluun, ayaquuluun, waxay leeyihiin way, iftaraahu, waa been abuurtay. Qul dheh, in iftaraytuhu, haddiin been abuurtay, fa calaya, korkayda ayuu ahaaday, ijraamii, dambaabidayda, wa ana, anigana, barii'un, bannaankan ka ahay, mimaa tujrimuun, yacni min ijraamikum, dambaabidiinana bannaankan ka ahay. Wa uuxiya, waa la waxyooday, ilaa Nuuxin, Nuux baa loo waxyooday, annahu amar shani lan yu'mina, inuusan rumaynaynin, min qowmika, qoomkaada xaaluu ka mid yahay, ilaa man moogiye qad aamana, rumeeyey, wixii hore ku raacay bis ee falaa tabta'is, ha baasaysan, bimaa kaanuu yafcaluun, waxay falayaan qolada. Wasnac, hagaaji baa la yidhi, alfulka, doontii hagaaji, biacyunina, xaalad indhahayna ku sugan tahay, iyo waxyina, waxyigayo. Walaa tukhaatibnii, xaalan igala hadlin, fi ladiina, fii amri ladiina, kuwa arrinkooda dhexdiisa igala hadlin, dalamuu, dulmiga suubiyey, maxaa yeelay innahum, ayagu, muqraquuna, kuwa la maashaynayo. Wayasnacu, wuu hagaajinayaa Nuux, alfulka, doontii buu hagaajinayaa. Wa kullamaa, mar kastoo, marra, uu soo maro, calayhi, korkiisa, mala'un, madaxweyn oo min qowmihi, qoomkiis ka mid ah, sakhiruu, way ku jeesjeesayaan, minhu, waxay leeyihiin, eesh hada? Qaala, wuxuu yidhi, taskharuu, haddaad jeesjeestaan, minaa, xagga inaad ku jeesjeestaan, fa innaa anagu naskharu, waan jeesjeesaynaa, minkum, adinkaan ku jeesjeesaynaa, kamaa taskharuuna, saad u jeesjeesaysaan. Fasawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaa, man, qofka, ya'tiihi, uu u imanayo, cadaabun, cadaab, kaasoo yukhziihi, hoojinayo, oo yaxilu, uu dagayo, calayhi, korkiisa, cadaabun, cadaab, kaasoo muqiimun, joogto ah. Qolada Nabi Nuux calayhi salaam doontii iska hagaagsanaya, qolaa soo maray. Markaas waxay leeyihiin, doonta sideeda waxaa lagu hagaajiyaa badaha geeskooda iyo webiyaha korkooda lagu hagaajiya. Meel duur ah, webina aan maraynin, bad ay maraynin, doon ku hagaagsanaya. Markaas waxaa ka khaldan baa leeyihiin, doonaan hagaajin. Foodinimada kuma ogeen, nabiga Alla hodadan diin gaarsiina kuma ogeen. Haddana banaanka laafta musbaaro garaac iyo bawdo isku garaac. Maanta dhan xerxer. Waa la yaabay. Ayagoo la yaabay xataa.
Loogu qaadi lahaa, loogu badbaadin lahaa, ayaga meeshay ku halaagsamin lahaayeen. Waad ogaan doontaan ciddii cadaab duleeyey uu ku dago, weliba cadaab joogto ah. Adiga iska daysaas. Fafataxnaa calayhim abwaaba samaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan. Soo Ilaahay samadana waa lasoo furay, albaabaa laga furay, dhulkana ilaa laga furay, weliba kara. Qowmu Nuux halaagoodii caawa subxaana ka hadlaya. Xataa idaa goortii jaa'a uu imaaday amrunaa arrinkeena oo wafaara uu karay attanuuru dhulka korkiisa, ayaa qulnaa dhahnay: ixmil xambaar, fiihaa doonta ku xambaar, min kullin mid kasta xaggii, zawjayni laba lamaana oo ithnayni laba ah, wa ahlaka ahalkaadana ku xambaar, ilaa man mooyee sabaqa uu hormaray calayhi korkiisa alqowlu qowlka hadalka ku hormaray oo inuusan islaamaynin ah. Waman qofkii iyo waman cidna xambaar aamana rumeeyey, inta muuminiinana qaad. Wamaa aamana ma rumaynin macahu la jirkiisa ilaa qaliilun wax yar mooye baa. Nabiga doontii waa dhameeyey, cadaabkiyaa la soo furay, amar baa la siiyey. Marka arrinkaa imaaday waa halaagii biyihii, ayaa waxaa lagu yidhi nooc kasta oo noola ah, lab iyo dhidig ah, lab iyo dhidig saa loo dabageeyo adduun wax laga yaabay, lab iyo dhidig ah, lab iyo dhidig ah doonta geli. Nacam, tanuurka foornahay ahaan Ibnu Cabaas laakiin wuxuu leeyahay waa dhulka korkiisa, dhulkii ay dadka wada burqadeen sidii foornahay u karay. Ibnu Kathiir warka soo guurinaya, culamada salafka iyo khalafkiiba warkaas ayay qabaan ayuu leeyahay. Nacam, wa ahlaka ahalkaadana qaad baa nabigu leeyahay, ilaa man sabaqa calayhi alqowl. Waxaa marka ahalkiisa laga wadaa qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii. Waxa Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii iyo xaaskiisana waa laga tagay, halkaas baa loogu tagay, maba fuulinba. Dadkii halaagsamay ka yihiin dee gaala ahaayeen, gaala ayay ahaayeen. Waxaa la yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nabigu wax yar baa rumay, 950 sano ayuu qaylinayay, wax yar ayaa raacay. Nabiga dambi mala, asaga wixii loo diray waa gutay, waajibkiisii dacwo waa gutay. Ama ragga ayaga ayuu war u yeelaa. Nabigeena sala Allahu alay wasalam xadiis saxiixeynka ku sugnaa wuxuu yidhi: ummadaha ii soo bandhigay waxaan arkay rasuul socdo, nabi baan arkay laba nin la jiraan, labadaana raacday. Nabi kalaan arkay yidhi hal nin baa la jira, mid kala arkay waxba ma raacin. Ummad fara badan oo dhinac kala shaqta ayaan ku guddoon baa ilaa ummadayda xilligaan inay ummadayda kaan rajeeyey. Waxaa leeyahay ummadda Nabi Muuse calayhi salaam, ile reer Bani Israa'iil lama qaraacay Muuse, haddana kugu kalo ufuqaas dhinacaas dhanka ayaa dhulka geen madowgooda geekooda waa ummadaadi baa layidhi 70,000 oo bilaa xisaab jannada gelaysa way ku jiraan baa layidhi. Xadiidkaas aad garanaysaa ma jirta. Wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux markuu doonta dhameeyey: irkabuu fuula buu yidhi doonta, fiihaa dhexdeeda fuula, gal dadka ku caraynaya. Bismillaahi magaca Ilaahay ayay majreehaa makaano socodkeeda ahaa iyo mursaahaa, yani makaano tosigeeda. Magaca Ilaahay ku soconay asaa ku istaagay. Bismillaahi magaca Ilaahay ayuu ahaaday majareehaa makaano socodkeeda iyo mursaha yani makaano tosigeeda. Ina Rabbii Rabbigay lagafuurun mid dhaafid badan wey, raxiimun ee naxariis badan.
Haddii ba liida magaca Ilaahay ku socon, waa aamin. Marka aamin way bash dhibba ku jira sooma. Wahiya iyada tajri, way socon, bihim ayay la socon, fii mawjin, hirki oo dhacay ayay dhex soconaysaa. Alle badaha waa doon baa lagu dhex maraa, hirkina waa dhacaa, mawjkaasoo kal jibaali, buuro qootay dhex soconaysaa. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Nuuxu, Nuux baa dhawaaqay, ibnahu, wiilkiisa ayuu dhawaaqay. Wa kaana, wuxuu ahaa wiilkiina, fii maczilin, yani meel fog ayuu ahaa. Nabiga wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, irkab, kor, macanaa, la jirkaayna, war soo kor doonta ayuu yidhi, oo walaa takun, ha ahaani, min alkaafiriina, gaalada ha raacin buu yidhaha, ka mid noqon. Wiilkii muxuu ugu jawaabay? Qaala, wuxuu yidhi, muxuu wadayaaba waxaa iska caadiyo, biyaha hadda dhulka lagu soo dayay buur laga furay wadaya, lee kor ka soo socdaa ma og miskiinka. Qaala, wuxuu yidhi: sa'aawii, waan dumayaa, ilaa jabalin, buur xaggeed ayaan aadi, taasoo yacsimuni, iga ilaalinayso, min almaa'i, biyaha. Buur baan fuulay aabba ayuu yidhi, dhib ma jira, adiga doontaa iska saarnaa aabba, aniga buurtaa dheer iska fuulay. Miskiinkaa u malayn maaha kor ka soo socdo, laakiin qadar Allah ayaa jirta. Qaala, wuxuu yidhi: laa caasima, ku wax ilaaliyo, alyawma, maanta, oo min amrillahi, arrinka Ilaahay ka ilaaliyo, mawjuudun, ma jira, ma ahanin, ilaa man mooyee, raxima, naxariista oo Allah ah. Waxaa kala teeday baynahum, dhexdooda, almawju, hirki. Fa kaana, wuxuu ahaa wiilkii, min almuqraqiin, kuwa la maashiyey uu ka mid noqday. Doonta markay kacday oo hirarkii waxaa dhex marhaysa, ayuu Nabi Ilaahay Nuux wuxuu arkay wiilkiisii oo meel fog ka muuqdo. Markaasuu yidhi: war doonta maa soo kortid? Aabba, buurtaasaan fuuli, taasaana biyaha iga ilaalinaysa yiri. Laa caasima alyawma min amri illah ilaa man raxima rabbi. Wax maanta wax ilaaliyo, amarka Ilaahay ka ilaaliyo ma jirto, inuu Ilaahay yaa Ilaahay amray. Waxaa kala teegay markuu qaylinaya nabiga, war soo fuul, war soo fuul intuu leeyahay, hirkiyaa kala teegay. Wiilkii halkuu dam ku dhahay, nabiga inta la jirtay doonta ku badbaaday. Dantii laga lahay markii la gaaray, wixii maashooba kale ay maashoobeen, dhulkii cirkaa lala hadlay marka. Waqiila, waxaa la yidhi: yaa ardu, dhulow, ablacii, laq baa la yidhi, maaki biyaha laq, biyaha lakee laq guri. Wayaa samaau, amar sida Ilaah baa la hadlay, wayaa samaau, cirow, aqlicii, fuq, kor fuq biyaha, yani guri waa biyo, ceshi biyaha, istaaji, amsik ilmatar, amsik amsiki qotoy hay, amsik ilmatar, yani hay baa la yidhi, aqlicii, fuq baa la yidhi. Waxaa laga dhigay wax dhulka fuqay camal isku dhigeenba, labada biyaha isqabtay. Kana waxaa la yidhi biyaha guri, kana adigana fuq baa la yidhi. Nacam, biyihiina marka ee dhulka waxaa la yidhi biyihii la fuq, cirkii waxaa la yidhi fuq, biyihi dhexdiisa oo faraha badnaa. Waqiida, waa la guriyey. Hadda waa la guriyey. Marka haddii la weydiiyey dadkan baladka ku dhashay, guritaan way garanayaan. Mufradaadka Soomaaliga baadiyuhu ku badan yahay, baladka ku yiri gurin dadkiisa maxaa la guriyey? Guri garanaya, xoolaha la guriyaa, biyaha la guriyaa, waxbaa la guriyaa. Waqiida, waa la guriyey, almaau, biyihi. Waqudiya, waa la xukmiyey, alamru, arrinkaa la xukmiyey. Wastawat, way ekaatay doontii, cala aljuudiy, buurta Juudi la ku kiraysatay. Marka deg buuray ku degtay, Juudi ku dagaaliyay, waa buur meelaha Turki ku taallay dhahaa, adiga warkeeda sugnaa, waa meelahaasay ku taallaa Juudiga. Waqiila, waxaa la yidhi: bucdan, ha fogaada, baciduu bucdan waa yani ha fogaada, fogaa yani waa habaar, kelimad habaar, lilqowmi, qowmka ha fogaada, aldaalimiina, ay gardarsaday baa la yidhi. Dhulkii cirka markay isku masaxmeen, biyihii ku qaraqmeen, inta loogu talagalana ay halaagsantay, qowmu Nuux meesha ku tageen, dhulkii cirka waa kaa lala hadlay, dhulow fuq baa la yidhi, dhulow fuq ayaa la yidhi. Dhulka biyaha guri baa la yidhi isaga.
Ka fog baa layidhi. Nacam, wixii biyo soo harayna waa la buriyey, arrinkan waa la buriyey. Doontiina waxay ku tagtay Juudi si salaami nabada ay wada badbaaday, ay ka tageen dadkii fuuli. Ama gaaladii oo Nuux halkaas ay ku dababeereen. Wayasnacu, wuu hagaajinayaa, alfulka, doontii buu hagaajinayaa. Wa kullamaa, markastoo, mara, ay soo maraan, calayhi, mara ay maraan, caleyhi, korkiisa, mala-un, akhyaar oo min qowmi, qowmkiisa ka mid ah, sakhiruu, ay ku jeesjeesayeen, minhu, xaggiisa. Qaala, wuxuu yidhi: in taskharuu, haddaad jeesjeestaan, mina, xaggayadaas ku jeesjeestaan, fa ina anagu naskharu, waan jeesjeesaynaa, minkum, xaggiina, kamaa, sida, taskharuun, aad u jeesjeesaysaan baan idinku jeesjeesaynaa. Fasawfa taclamuun, waana ogaan doontaan, man qofka yaatiihi, uu u imaanayo,